Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ujeedada qarsoon ee dowladda Kenya ay ka lahayd tallaabadii ay ku dhaawacday qarannimada Soomaaliya ee ay sida dadban ugu aqoonsatay Somaliland, iyo xukuumadda Nairobi oo si ka duwan qaabkii ay ula dhaqmaysay dowladii hore ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ula dhaqmaysa tan uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo arkayo in ay qaab dabacsan u wajahayso xiisada Soomaaliya iyo Kenya. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, oo loo diiday inuu tago gobolka Gedo oo ku eedeeyey Jenaraal Biixi iyo Kulanajiis oo ka wakiila madaxweyne Farmaajo inay si dadban u maamulaan gobolkaasi, isaga oo baaq u diray dowladda cusub ee Soomaaliya. Arrin halisa oo uu ka dhawaajiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay hay-adda NISA ku bilowday baaritaan culus, iyada oo uu Mahad Salaad ka walwalsan yahay baaq uu soo saaray Fahad Yaasiin. Daqliga sanadlaha ah ee dowladda federaalka uga soo xarooda samaynta baasaboorka oo sare u kacay, iyo guddiga diyaarinta sharciga miisaaniyadda dowladda oo su-aala weydiiyey wasiir Bayle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa ujeedo qarsoon ka lahayd tallaabadii ay dhowaan qaaday ee ay sida dadban ugu aqoonsatay Somaliland, taa oo uu ka carooday safiirka Soomaaliya ee Nairobi. Dowladda Kenya waxa ay si fudud duulaan ugu qaaday waxa ugu weyn oo ay Soomaalidu wada ilaashato oo ah midnimada, halka uu danjire Tarsan uu hantiyey dhibco siyaasadeed oo uu shaqo ahaan u curin waayay intii uu xafiiska joogay. Nairobi waxay isku diyaarinaysaa weji cusub oo ay kula dhaqanto Soomaaliya oo hogaamiye cusub dooratay 15-kii bishii ina dhaaftay ee May. Waxay kasoo gudbeen Kenyaanku 5 sano oo aysan ku raaxaysan cilaaqaadka diblomaasiga ah ee kala dhexeeya dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Madaxweynaha xilka ka degay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay Kenya u ahayd mid ka mid ah dalalkii uu ugu xagjirsanaa xagga la macaamilka siyaasadda, isaga oo si weyn Farmaajo u go-doomiyey siyaasadda Kenya iyo danaheeda ku wajahan Soomaaliya, inkastuu uu taa beddelkeeda saaxiib dhow ka dhigtay dowladda Itoobiya. Walow ay shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybsameen sida uu Farmaajo u fogeeyey Kenya una soo dhaweystay Itoobiya, haddana markii la arko wax la mid ah dhacdadii shalay, waxaa bataa dadka taageersan inuu Farmaajo ku saxnaa sida uu ula macaamilay Kenya. Shirsanadeedka diblomaasiyiinta shisheeye oo ka dhacayay Nairobi oo uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isugu yeeray safiirada iyo diblomaasiyiinta jooga Kenya, ahaana shirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu kula hadlayay diblomaasiyiinta iyo safiirada, ayaa laga qeyb geliyey wakiilka Somaliland ee Nairobi, taasi oo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya ee Nairobi Tarsan oo isaga baxay kulanka. Uhuru Kenyatta oo xafiiska isaga tegaya maadaama tartanka soo socda ee doorashada uusan ka qeybgalayn oo ay ku tartamayaan kursiga madaxweynaha Kenya madaxweyne ku-xigeenka iminka ee Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, ayaa waxa uu doonayay madaxweyne Uhuru inuu kulan macsalaameyn ah u sameeyo danjirayaasha fadhigoodu yahay Nairobi, balse Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaawacay qadiyadeeda iyo madax banaanideeda kulankaasi uu ku macsalaameynayay danjirayaasha madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shirka waxaa soo xaadiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale waxaa isna joogay wakiil ka socday xafiiska Somaliland uga furan magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay inuu danjira Tarsan dalbaday in la saaro wakiilka Somaliland iyadoo ay Kenya ilaalinayso midnimada Soomaaliya, laakiin jawaab ku habboon lama siin diblomaasiyiinta Soomaalida, taasi oo keentay inuu danjira Tarsan isaga baxo shirka, kadibna warqad ashtaka ah oo degdega uu u qoro wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo arrintaasi iyadu cudurdaar ka bixisay, inkastoo loo arkay tallaabada markii koowaad la qaaday mid lagu bahdilayay qarannimada Soomaaliya. Uhuru waxa uu muddooyinkii dambe ku dhex jiray Raila Odinga oo ay wada socdaan siyaasad ahaan. Raila Odinga wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee aaminsan in Somaliland loo aqoonsado wadan ka madax bannaan Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay tallaabadii shalay ku tilmaantay kala qaybinta iyo ku-xadgudub lagu sameeyey jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo dhaawaca midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland ayaa iyaduna si kulul uga jawaabtay in danjira Tarsan uu dartood uga baxay shirkii kala warqaadashada madaxweyne Kenyatta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay arrintan ku qeexday mid muujinaysa waxa ay ugu yeereen nacayb iyo cadaawad soo jireen ah oo ay dowladda federaalku u qabto Somaliland. Dowladda Kenya oo iyaduna dhankeeda ka jawaabtay dhacdadii shalay waxay sheegtay in ay ka shallaynayso sidii ay wax u dhaceen iyo nuuca falcelinta ka timid Soomaaliya, waxayna fariinta Kenya u muuqatay mid cudurdaara, laakiin marka lagu eego indho diblomaasiyadeed waxaa kuu soo baxaysa fasiraad kale. Haddaba maxaa lagu qeexi karaa ujeedada dowladda Kenya ee dhacdadii ugu dambeysay ee lagu dhaawacay midnimada Soomaaliya? Diblomaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in Kenya aysan ilduuf u samayn arrintii shalay, balse ay ku xoojinaysay loolankeeda cusub ee Soomaaliya. Nairobi waxay durbo walaac ku abuurtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa bilowday wadahadallo la rabay in lagu fasaxo jaadka mirowga ee kasoo go'a Kenya ee suuqiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya iyo hagaajinta cilaaqaadka labada dal oo xumaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Maadaama laga wada hadlayo dano iyo wax kala bedelasho Muqdisho iyo Nairobi dhex marta, waxyaabaha la hordhigi karo, waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya hordhigi karto xukuumadda Nairobi waxaa ugu horeysa in ay Kenya wiiqdo cilaaqaadka Somaliland, waana xujo ku jirta heshiisyada labada dhinac. Kenya oo Somaliland ula macaamilaysa sida qayb ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana qunsuliyad ka furatay magaalada Hargeysa, waxaa loo arkayaa mid weli aan aaminsanayn midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo si ku talagal ah u doonaysa inay u wiiqdo qarannimada Soomaaliya. Dadka Soomaalida ee isha ku haya wadahadalka labada wadan waxay badi sugayaan fursadda dhanka socdaalka ah iyo in la dhaafsado fasixidda qaadka, laakiin Nairobi oo aan jeclayn inay dhankaasi wax ka bedasho ayaa diblomaasiyiintu qabaan inay shalay meel kale oo muhiim ah farta ugu fiiqday Soomaaliya si loogu bedasho ganacsiga qaadka inay Kenya ixtiraamto qarannimada Soomaaliya. Imtixaanada horyaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid a sida uu ula macaamili doono dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. Marka la eego labadan dowladood, waxa ay Soomaaliya si gaara isku hayeen sanadihii lasoo dhaafay dowladda Kenya. Laga soo bilaabo waqtigii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo hogaamiyey dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxaa taagnaa xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dib u soo labakaclaynteedu ka curatay markii ay si awood ah oo aan fasax lahayn ciidamada Kenya ugu soo tallaabeen gudaha Soomaaliya 24-kii Oktoobar 2011-kii. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wakhtigaasi ka carooday tallaabada ay Kenya qaaday, wuxuuna sheegay in tani ay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, ciidanka Kenya oo awood kusoo galay Soomaaliya ayaa ka mid noqday howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladii ku xigtay tii Sheekh Shariif ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa iyana caqabad weyn ay kala kulantay dhanka Kenya, iyada oo xitaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalka loo diiday inay galaan Kismaayo, halkaasi oo amarka Kenya uu si weyn uga shaqeeyo. Mar kale ayay Kenya iyo Soomaaliya isqoomeen intii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya xukumayay, waxaana Farmaajo lagu sheegay ninka sida ugu adag ula dhaqmay Kenya ee la galay loolan dhammaystiran oo gaaray in labada dal ay safaaradaha kala qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa hadda wajahaya imtixaan siyaasi ah oo lagu qiimeynayo wadaniyadiisa iyo sida ay kaga go-an tahay madaxweyne Xasan Sheekh ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo Kenya oo dhowaan madaxweynaha si weyn u soo dhoweysay dib u doorashadiisa, hogaamiyahooda Uhuru Kenyattana uu kasoo qayb galay xafladii caleemasaarka, labada dalna ay wadahadallo u socdeen, ay durba meel kale ka buskicisay oo ay si dadban u aqoonsatay Somaliland, taasi oo dhaawacaysa xiriirka labada dal iyo wadahadaladii socday, islamarkaana kusoo daraysa wadahadalada qodobo ka baxsan kuwii laga doodayay ee isku furidda ganacsiga iyo arrimaha socdaalka iyo ku-biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Balse hadda Kenya ayaa kusoo dartay ajandaha qodob kale oo ah in Kenya haddii ay doonayso in labada dal Ay wada shaqeeyaan oo ay xiriir dhammaystiran yeeshaan, in ay marka hore joojiso cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland oo ay ixtiraamto qarannimada Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa marxalado qallafsan wajahday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo ay hay-adda maamulayeen rag ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. NISA waa goobta ugu weyn ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Marka la eego sida uu u dhisan yahay nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, hay-adani waa midda ugu muhiimsan hay-adaha amniga ee waqtigan. Isbeddelka tirada badan ee madaxda hay-adda, u ekaysiinta goob lagu iibiyo siyaasadda madaxda xukunka haysa iyo xog isku wareejin la-aanta madaxda hay-adda soo martay ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay waxyaabaha daciifiyey guulaha hay-adani muhiimka. Hal arrin oo muddo aan jirin ayaase hadda soo korortay. Waqtigii hore madaxda hay-adda NISA soo martaa ma faafin jirin sirta hay-adda. Waxay dhinac isaga riixi jireen inay warbaahinta siiyaan xogaha amni oo ay hayaan ama kiisaska u baahan in ay weli hay-addu sii baarto. Fahad Yaasiin oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay maamulayay NISA ayaa warbaahinta ku faafiyey waxyaabo haddii ay jiraan loo baahnaa in uu janaalo kale marsiiyo, balse waraysiga uu Fahad bixiyey dhowaan ayaa khuburada amnigu waxa ay kasoo dhex saareen qodob ay ku tilmaameen mid xambaarsan halis amni. Fahad wuxuu waraysigiisa ku sheegay in looga baahan yahay saraakiisha hay-adda NISA inaysan wax xog ah la wadaagin agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay in taliyaha cusub uu ka mid yahay dadkii laga ilaalinayay sirta qaranka. Haddii ay saraakiishu qaataan hadalka taliyahaasi hore, waxaa ka dhalan karaa xasilooni darro dhinaca amniga ah iyo inuu dhaawac soo gaaro shaqada hay-addan, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha dhinaca amnigu. Inkastoo aysan u badnayn in sargaal hore u socda uu u dhegtaago hadalka taliyo shaqada laga eriyey, haddana arrintan waxay u baahan tahay feejignaan weyn, waxaana muhiim ah in ay hay-addu si dhaba u fahamto kala qaybinta uu Fahad Yaasiin doonayo inuu ka dhex curiyo gudaha NISA. Sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo diiday in magaciisa la xigto ayaa sheegay in agaasimaha cusub ee NISA laga rabo in uu quburo dhinaca sharciga ah iyo saraakiil waaye araga u saaro warkii kasoo yeeray Fahad Yaasiin, iyo in si dhaba loo baaro saraakiisha hay-adda ka tirsan iyo sida uu Fahad u doonayo in hay-adda uu sii wiiqo awoodeeda oo uu kasii dhex shaqaysto isaga oo dibad jooga. Baaqa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ah in aan lala shaqayn ama aan xog la siin agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay waxay ku tilmaameen kelmadii ugu halista badnayd ee ku jirtay waraysigii dheeraa ee uu bixiyey Fahad Yaasiin. Waxaa la aaminsan yahay inuu Mahad Salaad dareensan yahay culayska kelmaddan. Waxay kaloo keeni kartaa, ayaa la leeyahay, in hay-adda laga saaro dadka loo arkayo in ay awaamiirta Fahad Yaasiin u hoggaansan yihiin. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay is-hortaag lagu sameeyey xilli uu doonayay inuu ka dego gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo guddoomiye hore Gardhuub oo loo diiday in ay ka degaan gobolka Gedo, si gaar ahna looga celiyey garoomada diyaaradaha Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Janan waxa uu sheegay in weli Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Kulanajiis oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Farmaajo kureer ah, ay si dadban u maamulayaan gobolka Gedo, amarka ay soo bixiyeen dartoodna lagu diiday in ay guddoomiye Gardhuub iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan tagaan magaalada Doolow oo ay doonayeen in ay ka degaan, balse loo diiday in halka ay cagadhigato diyaaraddii ay saarnaayeen. Sidoo kalena ay uu amarkaasi saameeyey in ka badan 30 rakaab ah oo diyaaradda saarnaa. Diyaaradda ayaa isku dayday inay ka degto magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, balse si isku mid ah ayaa looga celiyey guud ahaan garoomada gobolka, iyada oo ugu dambeyn kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in tallaabadan ay tahay mid dhaawacaysa xasiloonida iyo amniga gobolka Gedo, loona baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado xubnaha weli Farmaajo ka amar qaata ee cadaadiska iyo cunaqabataynta ku haya dadka reer Gedo, doonayana inay gobolkaasi ka dhigaan mid ka go'doonsan Jubbaland iyo dowladda federaalkaba oo ay iyagu si gaara u maamulaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka codsaday in raggaasi laga qabto gobolka Gedo, dhibaatada ay weli ku hayaan deegaanka iyo dadkana si loo soo afjaro loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha dhinaca amniga ee jooga gobolka Gedo oo iyagu si toosa ugu xiran madaxweynihii xafiiska ka tegay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gedo waxay ahayd gobolka ugu xiisada iyo xasradaha badan intii uu Farmaajo xafiiska joogay, wuxuuna gobolku martigeliyey dagaalo uu dhiig ku daatay iyo xiisado aan dhammaad lahayn. Hase yeeshee, ka tegitaankii xafiiska ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib waxaa loo arkayay in xiisadu ay soo afjarmi doonto oo uu gobolku geli doono xasilooni siyaasadeed, balse saraakiil weli aaminsan fikirkii uu Farmaajo ka lahaa gobolka Gedo ayaa ku adkaysanaya in gobolkaasi uusan ka tirsanayn Jubbaland, islamarkaana uusan imaan karin qof xiriir la leh maamul goboleedka Jubbaland. Waana sababta keentay in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiye hore Gardhuub loo diido inay ka degaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Dakhliga dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo xarooda sameynta baasaboorka ayaa la shaaciyey markii ugu horeysay. Miisaaniyadda sanadkan ee loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa muujinaysa cadadka lacagaha ay dowladdu ka hesho soo saaridda baasaboorka dalkugalka la siiyo dadka ajanabiga ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo hay-adda duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan ka helaysaa daabacaadda baasaboorka lacag dhan $5,528,165, sida ku cad miisaaniyadda la odorosay. Lacagtaas ayaa ah wadarta guud ee qiimaha la filayo inay kasoo xarooto baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna qofkii jooga Muqdisho ku helayaa baasaboorka lacag dhan $108, balse gobolada ama dalka dibaddiisa qofkii jooga wuxuu ku helayaa lacag intaasi ka badan oo mararka qaar gaari karta $500. Sidan oo kale sidoo kale dadka ajanabiga ah ee dalka soo galaya ayaa la filayaa inay sanadkan kasoo xarooto lacag dhan $3,485,367. Dad badan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali haysta baasaboorada dalal kale ayaa dalka yimaada sanad kasta, iyadoo duulimaadyo toosa ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Dadka inta badan waxaa keena dalka shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airline iyo sidoo kale Ethiopian Airways, waxaana qofkii laga qaadaa lacag dhan $60 oo dalkugal ah. Meelaha kale ee dowladda Soomaaliya ay ka hesho dakhliga waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhaahdo Favori. Dowladda ayaa shirkadaasi sanad kasta ka qaadaa lacag dhan $2,593,767. Shirkadan ayaa maamusha howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana jira shaqaale Soomaali iyo ajaanib ah oo u shaqeeya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa daqli xoog leh ka hesha diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya oo hadda laga maamulo xarun ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay kuwa ugu mashquulka badan gobolka Soomaaliya. Waxaa dul mara maalin kasta diyaarado meelo kale kasoo kacay oo u kala gooshaya dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan la filayaa in ay ka hesho ururka ay ku midaysan yihiin diyaaradaha dunida $15,735,016. Dakhligan ayaa u muuqda mid aada u sarreeya oo wax ku kordhin doona miisaaniyadda dowladda. Ugu dambeynna, guddiga kumeelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa la kulmay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xisaabiyaha guud ee qaranka Marwe Faadumo Cismaan Faarax iyo xubno kale oo la socday. Guddiga ah oo waajibaadkooda gudanaya ayaa wasiirka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka wax ka weydiiyey qarashaadka ka baxay qasnada dowladda bilihii lasoo dhaafay, canshuuraha iyo su-aalo kale oo la xiriira miisaaniyadda qaranka. Xubnaha guddiga ayaa wada soo diyaarinta sharciga miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, iyada oo la filayo inay horgeeyaan xildhibaanada golaha shacabka si ay u meelmariyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.